Bismi illaahi araxmaani araxiim. Kulan wacan daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijka falaqaynta wararka. Barnaamijkan qodobada aan idinkugu hayno waxaa ka mid ah sheeko la yaab leh oo ku aadan ciidanka Israa'iil oo dagaal kula jira xayawaan. Horey hadda kahor halka waxaan ka soo gudbinay eeyo dadqal ah ama dad cunah oo qase kula dagaalamay ciidanka Israa'iil, isla markaasna cayrsaday. Sidoo kale warbixin kale oo warbaahinta Israa'iil aynu ka soo xiganina waxaan idin soo gudbinay dhowr bilood ka hor shinni ciidanka Israa'iil weerar ku qaaday. Hadda ciidanka Israa'iil ayaa waxay ka cabanayaan mukulaal duureed naftii u keentay oo raacdaysanaysa. Sheeko xiise leh oo arrintan ku saabsan ayaan qaybta dambe ee barnaamijka idinkugu haynaa. Gudaha Israa'iilna waxaa ka taagan xaaladtaas aan ka sii yarayn ama ka sahlanayn. Waxaa isoo taraya khilaafka dhanka garsoorka iyo weliba dhanka siyaasadda ee ka taagan gudaha Israa'iil. Banaanbaxyo ayaa meel walba isqabsaday. Guriga ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa ciidamo la duldhigay. Sababtuna waxay tahay banaanbaxyo looga maari laayay halkaasi oo doonaya inay gudaha ugu daataan. Wasaaradda gaashaandhigga kadinka hore teendhooyin ayaa laga mutay. Gudaha ciidanka 30% ayaa waxaa la sheegaya ciidamada kaydka dagaal inaysan diyaar u ahayn. Mucaaradka waxayba ka digayaan dagaal sokeeya. Nidaamkii garsoorka iyo Netanyahu ayaa luqunta iskula jira. Waxaana leeyahay haddii xaaladdu sidaan kusii socoto, Netanyahu Israa'iil bahol ayuu ka ridi doonaa ama dagaal sokeeye ayuu u horseedi doonaa. Macluumaad amuurahani ku aadan ayaan barnaamijkan kula fuguri doonaa. Maxamed Cadde oo soo akhriyey macluumaadka arrimahani ku aadan ayaa qadka ku jira. Maxamed, waanu imaan doonaa xayawaankan ciidanka Israa'iil ay isku dhegan yihiin dagaalkana ku wada jiraan, laakiin gudaha Israa'iil aynu ku bilowna. Warbaahinta Israa'iil waxay leedahay qarkaynu u saarannahay dagaal sokeeye iyo in jiritaanka Israa'iil meesha uu ka baxaba.
Warbaahinta Israa'iil ayaa waxa ay cinwaan ka dhigtay waxaan ku dhownahay dagaal sokeeye, waxaana laga yaabaa in xaaladda ugu xun uu waddanka Israa'iil galo sababo la xiriira Netanyahu iyo dhaqankiisa. Warbaahinta Israa'iil ayaa ku warramaysa in xaaladda kasii daraysa ay siyaasadeed iyo midda garsoorka Israa'iil, in haddana laga digayo in waddanka laga yaabo in uu ku sii baxdo ama ku taraaraxo in iska horimaad waddanka dhexdiisa ay ka dhacdo, taasoo laga yaabo inay noqoto dagaal sokeeye ama isku dhac dhex mara xukuumadda iyo hay-adaha cadaaladda oo kasii daraya. Waxaana dadka lafagurayaasha ay sheegayaan go'aamada hor iska horimaadkaasi keenaya haddii aan la xalilin oo go'aanka maxkamadda sare aan la raacin oo aan laga noqon shaqada laga eriyey wasiirka madaxii ciidamada sirta gudaha ee Shin Bet Ronen Bar, waxaa laga yaabaa kala qaybsanaantaas inay meel xun ka riddo Israa'iil. Xaakin la yidhahdo Jili Stens ayaa soo saartay warqad amar ah oo ay ku hakinayso shaqo keriyadii ilaa iyo inta la dhegeysanayo racfaanka ka dhanka ah ee dacwadda lagu soo qaaday gabadha ahayd xeeralyaha guud. Tillaabadan ayaa waxa uu ku sheegaya janalka 13aad ama kanaalka 13aad in xaalad culus ay ka jirto xagga cadaaladda iyo garsoorka, taasoo laga yaabo inay kasii darto.
Waa tahay inay kasii darto. Waa yahay, maxaa marka lagu sifeeyey go'aamada ka dhanka ah adeega garsoorka iyo khilaafkan ku salaysan arrimahaasi ee u dhexeeya xukuumadda iyo weliba nidaamka garsoorka?
Moti Castle oo ka tirsan kanaalka 14aad lafagurana arrimaha siyaasadda ayaa waxa uu sheegayaa in go'aanka maxkamadda uu muujinayo waxa lagu tilmaamay isku day ah in la xoojiyo awoodda dowladda qarsoon. Dowladda qarsoon waxaa laga wadaa Netanyahu iyo wasiiradiisa xagjirka ee raba wax walba inay marorsadaan, taasoo lagu daray in xukuumadda ay ka go'naan doonto inay cadaadis saarto cid allaali ciddii ka hor imaanaysa in shaqada laga eriyo madaxii ciidamada sirta gudaha ee Shin Bet. Waxaana muuqata in arrintaasi ay keenayso muran xagga qaanuunka ah. Dhinaca kale, wadahadallada iyo macluumaadka ka soo baxaya wasiirka isgaarsiinta Shlomo Karhi ayaa waxa uu weeraray go'aanka maxkamadda, wuxuuna carab ku adkeeyey in madaxa Shin Bet waajibaadkiisa uu dhammaanayo 10-ka bisha Abril. Haddii ka hor la magacaabo ciddii ku xigtayna waa wax fiican, haddii kalena maxkamaddu awood uma laha ay kusoo fargashato go'aanka dowladda, ayuu hadalkiisa u dhigay.
Waxaana muuqata arrimahan cusub ee soo baxaya in xukuumadda ay ku socoto tillaabo kale oo isqabqabsi keenaya kuna riixaya in ay shaqada ka erido gabadha ah xeraalyaha guud, iyadoo wasiiradu ay si rasmi ah ay hadda ay warqado u soo saarayaan, lana siiyey warqado ay kulan ka yeelanayaan arrintaas oo gabadhan go'aan laga gaari doono. Kulankaasi waxaa la qabanayaa saacadaha soo socda, waxaana la filayaa in dood xoog leh ay ka dhacdo, laguna weeraro wasiirada ay weeraraan gabadha xeraalyaha guud ah ka hor inta aanan go'aan kama dambaysa la gaarin. Waxaana laga yaabaa ugu dambeyntii in laysla tegi doono mar kale maxkamadda sare.
Waa gartay. Arrintan digniin baa waxaa ka bixinaya xubno hore oo waaxda cadaaladda iyo garsoorka ka tirsanaa. Maxay ku salaynayaan digniintooda?
Marka la fiiriyo ifafaalaha soo baxaya, ku-xigeenkii hore ee nidaamka cadaaladda Aharon Barak ayaa waxa uu digniin ku bixinayaa xaaladdu siday khatar u tahay, wuxuuna janaalka 12aad u sheegay in Israa'iil ay ku dhowdahay xaalad dagaal sokeeyaha, lagana yaabo inuu noqdo dagaalkii sideedaad ee xukuumadda Israa'iil gasho. Waxaana dardargelaya mudaharaadyada waddooyinka ka socda iyo rabshadaha, iyo sidoo kale dadka mudaharadayaasha mid ka mid ah maanta baabuur la marsiiyey, berrina waxaa laga yaabaa inay toogasho dhacdo. Haddii aan arrintaasi xal laga gaarin, waxaa laga yaabaa in ay noqoto balo dabada madax laga qaban waayey oo daba la qabto lahayn. Dhinaca kale, Amos Yadlin oo hore u ahaa madaxa ciidamada sirta ee militariga ayaa isna waxa uu tilmaamayaa kala qaybsanaanta gudaha in ay sii daciifinayso in Israa'iil awood u yeelato in ay wax iska celiso oo dagaalada dibadda ka qayb gasho. Waxaana uu sheegayaa haddii 7dii Oktoobar wixii ka dambeeyey ee xukuumadda ay gashay iska daba wareeg iyo buuq, waxaa laga yaabaa in xaaladda siyaasadda ee jahawareer ka taagan yahay maanta inuu aaminsan yahay in xaaladdaasi aynan keeni doonin xasilooni, isagoo sheegaya in ra-iisul wasaare Netanyahu haddii uu waddanka kala qaybsanaan ku horseedo inay waxyeelo weyn ku keenayso amniga qaranka Israa'iil.
Waa gartay. Maxaa loo leeyahay xaaladdan jahwareer ayay ku jirtaa oo way kasii dari kartaa, halisna dagaal sokeeye baa loogu jiraa marka la qiimeeyo sida wax u socdaan, Maxamed?
Walwalka laga qabo mustaqbalka dimuqraadiyadda Israa'iil iyo nidaamka su-aalo badan laga keenayo iyo in doorashooyinka soo socda ay noqon doonin kuwa si cadaalada u dhaca, ayaa janaalka 12aad isagoo u waramaya madaxii hore ee ku-xigeenka ciidamada qalabka sida Yair Golan ayaa mar kale ku celiyey in mowqifka Netanyahu uu raadinayo uu rabo inuu ka takhaluso dadka ilaalada u ah nidaamka dimuqraadiga ee Israa'iil ka jira. Wuxuuna sheegayaa haddii uu bartilmaameed ka dhigtay madaxii ciidamada sirta gudaha Shin Bet iyo xeer ilaalihii guud, taasi waxay horseedaysaa in maxkamadda sare ee ayadana tacbaan noqoto, waddadana waxay u furaysaa in doorasho xore ay dhici weydo. Golan ayaa wuxuu intaas ku darayaa in Netanyahu uu ogsoon yahay in fursadihiisa uu doorasho kusoo baxayo inay tahay wax aan jirin. Sidaa darteed waxa uu rabaa xukuumaddiisa in ay ka shaqayso, yaraysato waxyaabaha aas-aaska u ah dimuqraadiyadda Israa'iil si uu xaqiiqsado in uu siyaasad ahaan badbaado. Taasna waxaa laga bixinayaa digniin inay xaaladdan sii socoto Israa'iil ku riixayso meel aan laga soo noqon karin oo ah in Israa'iil ay kala daacato, dagaal sokeeyana ay qoorta gashato.
Waa garta, waa yahay. Wixii kusoo kordha waynu arki doonaa sheekadaas. Maxamed, hadda kahor halkan dhowr jeer waxaynu kasii deynay warbixino la xiriira ciidanka Israa'iil oo welwel iyo walbahaarka qaba oo qaarkoodba xitaa ku dhaawacmeen kadib markii Maraykanka Gaza eeyo dadcunah ay ku weerareen, taasi oo keentay xitaa inay goobihii dagaalka ciidamadu meelaha qaarkood ay tegi waayeen. Sidoo kale xadka Gaza iyo Israa'iilna waxaa hadda ka hor ciidamada Israa'iil ku weerartay shinni, raxan shinni aad u fara badan. Hadda waxaa la leeyahay mukulaal duureed ayaaba ciidanka Israa'iil baacsanaysa, gaar ahaan xadka Masar iyo Israa'iil u dhexeeya. Bal sheekadan iyo warbaahinta Israa'iil waxay ka qoraysa inooga warran.
Dhowaan Mukulaal duureed ayaa kasoo gudubtay dhanka Masar, waxayna weerar ku qaaday askar ku dhowaa xuduudka Masar. Wax lala yaabo ayay noqotay mukulaashan oo dadka daryeela xayawaanka ay ku yaqaanaan inay tahay mukulaal ka dhuumata dadka oo sida lagu arkay ay adag tahay, oo mukulaal duureeda ayaa sideedaba waxaa la sheegaa waa la sharaxi la'yahay sababta keentay in dhaqankeeda uu mukulaashan isbedelo. Saa ahaatee dadka aqoonta u leh daryeelka caafimaadka xayawaanka ayaa mukulaal duureedkan waxay ku sheegayaan inay tahay mukulaal keligi duul ah oo keligeed socota, dhuudhuumata, jecel goobaha saxaraha ah iyo meelaha kaymaha ah iyo duurka inay iyo buuraha iyo meel u kala socan lama arko, ooga kastay ku noolaan kartaa. Dabeecaddeedana waxa weeye aad ayay u taxadirtaa, waxaana laga yaabaa hadday bini aadam aragto inay cararto. Laakiin warkan la xiriira in mukulaal duureedkan ay weerarayso askarta Israa'iil waxaa qoray wargeyska la yidhaahdo Yedicood Axranood, waxayna noqotay arrin fajicisa. Wargeyskan ayaa waxa uu sheegay askar ku dhoweyd buurta Xareef la yidhaahdo ayaa waxa ay soo dalbadeen in loo gurmado kadib markii mukulaal duureed ay kasoo gudubtay xagga Masar, weerarna ay ku qaaday, kadibna la helay mukulaashii oo cunaysa cawskan caaga laga sameeyey oo baryahan dambe sharaxaadda loo isticmaalo ama dhalinyarada meelahay banooniga ku cayaaraan la dhigo, iyadoo ruugeysa ayaa la arkay. Sidaas ayay ku qabteen qoladii daryeelka caafimaadka mutakhasisiinta ku ahaa iyo xanaaneynta xayawaanka.
Waa gartay, waaba sheeko la yaab leh haddii hal mukulaal la dalbanayo gurmad. Waa yahay, horta marka dabeecadaha lagu arkay xayawaankan maxay khubaradu ka tiri markaa?
Dr. Amar Cabdilsame oo jaamacadda Qaahira wax ka dhiga, cilmi baarisna ku sameeyey taariikhda xayawaan duureedka iyo ayaa waxa uu sharaxayaa marka mukulaal duureedkan la fiiriyo inay bini aadamka ka cararto, dhaqankeeda waxaa laga yaabaa inuu isbedelo xaaladaha qaarkood markii ay soo wajahaan. Wuxuuna tilmaamayaa markii la arkay in mukulaashan ay ruugeyso caws macmal ah oo ay moodeyso cunno, waxay muujinaysaa mukulaashani duureedka ah, mukulaal duureedkani in ay dhibaato xagga cunnada haysato oo ay cunno raadis ahayd. Isla markaana deegaankaasi maadaama uu dagaal badan ka socdo, dagaalka sharqantiisa iyo qayladiisa waxaa laga yaabaa inay ka carareen xayawaanadii ay ugaarsan jirtay. Meelaha dadku degan yahayna mukulaashan inta badan ma timaado, laakiin sababaha keenaya waxa weeye baahi, siduu khabiirkan hadalku dhigayo. Siday u badan tahay mukulaalaha noocaana waxay ugaarsadaan shimbiraha, baalkan la yidhaahdo xayawaanadan yaryarka oo kale uu ka mid yahay bakaylaha. Waxaa kaloo la burburiyey bey'adii ay ku noolayd oo ugaarsi iyo wax lamida ayaa lagu burburiyey. Waxaad moodaa marka inay dhulkeeda kasoo tagtay. Haddana aragti kalaa jirta oo Dr. Cabdilsamee uu tilmaamaya oo ah inuu ku dhacay cudurkan rebiga la yidhaahdo. Rebiga wuxuu ku dhacaa eeyaha iyo xayawaanada qaarkood ayuu ku dhacaa. Waxa weeye xayawaanka dabiicadiisa ayaa isbedelaysa, waxa uu noqonayaa in uu bini aadamka ka baqi waayo. Rebiga waa infection weeye. Infectionkaasi markuu ku dhaco dadka ayay cunaan, xayawaanada ayay qaniinaan. Waxaana laga yaabaa in cudurkaasi lagu kala qaado candhuufta. Waxaana la ogsoon yahay mukulaal duureedka inay ka mid tahay xayawaanada rebiga uu ku dhaco, oo hadda ka hor cilmi baaris lagu sameeyey Alaska iyo Canada ayaa lagu ogaaday. Dhaqankii ayaa isbedelay markii cudurkaasi ku dhacay. Waxay noqotay mukulaal duureed waalan oo mararka qaarkood qarweysa oo qaylinaysa oo wixii dhaqaaqa oo horteeda maraya cunaysa. Waxaadna moodaa in ay weerarka sababtay u qaadaysa ay tahay in jiradaas ay ku dhacday.
Waa gartay, waa yahay. Inkastoo khubaradu sidaas ay leedahay, laakiin baraha bulshada dadka isticmaala aad bay waddanka Masar sheekadan u qabsatay. Waxay leeyihiin waa ciidankii Alle sida ay sheegeen. Waa yahay, dhanka Israa'iil hay-adaha arrimahan qaabilsan maxay ku tilmaameen arrintan? Baaritaanna ma sameeyeen?
Xaaladdan ayaa waxay dardargelisay in hay-adda Xayawaanka iyo daryeelkooda ee ku shaqada leh ee Israa'iil inay cilmi baaris ku sameyso xaaladan, laga yaabana inay ku xiriirinayso isbeddelka xagga cimilada ku yimid ee xuduudada, iyadoo dhulkii ay mukulaal duureedkan ku noolaan jirta uu soo yaraanayo iyo xayawaanadii kale oo hadda isku dayaya inay deegaano cusub u wareegaan, iyo howlgalladan military iyo sharqantan ayaa khatar waxay keentay in ay ka soo cararaan deegaanadii ay ku noolaayeen oo soo galaan meelaha dadku joogaan, iyo cuduradii xayawaan ku dhacaya oo sii ballaaranaya, rabiska oo kale. Waxaa muuqata marka mukulaal duureedkani inay calaamad u tahay sideedaba marka la fiiriyo dhaqanka, inay calaamad u tahay adkaysiga xaalado aad u adag ku noolaashahooda iyo la qabsigooda. Waxaana la sheegaa cilmi baaris lagu sameeyey daryeelka xayawaanka in mukulaal duureedka ay ku noolaan karto goobaha mataqaanaa kaymaha ah, goobaha mataqaanaa dooxooyinka ah ee cawska leh, buuraha, in ay karti u leedahay inay muddo dheer biyo la'aan ahaato. Waxaan leeyahay waxay ku tarantaa baa leeyahay siday cunno u hesho. Waxaan leeyahay dhogorteeda ayaa u saamaxaysa inay deegaanka ay ku nooshahay ku dhex dhuumato oon dhaqso loo heli karin. Si ay wax u ugaarsatona waxa weeye inta badan meelaha ay ka ugaarsanayso lagama yaqaano, xayawaanka indhihiisa si fiican uma arki karo, sidaas ayay ku nooshahay. Marka bahashan mukulaal duureedka ah waxaa la sheegay inay tahay mukulaal duureed aanan lagu aqoon jirin deegaanka ay hadda soo gashay.
Waa tahay Maxamed, aad baad u mahadsan tahay, daawadayaashuna ay mahadsan yihiin. Intaa ayaan kusoo gebagabeynayaa barnaamijkii falanqaynta wararka, waana ku mahadsantihiin daawadayaal.